Raaca diyaarad mataqaanaa Canada toos uga soo baxaysa, xitaa diyaarad transit Maraykanka ku ama qaadan karayo, jeelku gelayaa.
Marka Canada iyo islama shaqeeyaan miyaa America? Marka wax ka dhacan malaa xagga lagama qaban karo.
Weli Interpolka looma gudbin, laakiin haddii dhulka uu Maraykanku uu soo galo, waa dhulka Maraykanka hadduu soo galo, xuduudka Maraykan, meel Maraykan, yani dowladda Maraykan ay ka talisa hadduu soo galo, waa la xiraya, jeelka la geynayaa.
Anigu waxaan isleeyahay Somalilantii dacweyn lahayd qaar baaba malaa isaga la
Uma baa anigu dadkaasoo kale in la dacweeye uma baahni, waa in sababtoo ah waxay muujinaysaa qofku mogtahay dadka qaar waa labo: nina waa nin cadaawadiisa uu kuu qabo kuu qarinayo oo hoosta kaa jaraya, nina waa nin kuu soo mataqaanaa dibadda kuula soo fadhiisanayo iyadoo cad. Ninkaasi $2 milyan buu u aruuriyey dagaaladii bariga ka socday in Somaliland la laayay. $2 milyan buu u aruuriyey iyaga iyo Maraykanka. Masaajidkan Abubakar Sidiiq la yiraahdo Maraykanka, masaajid kastoo ictisaamo qurbaha ku yaal lacag baa laga aruuriyey. Nairobi lacag baa laga aruuriyey. Berigii hore raggii Nairobi lacagta ka aruuriyey uu ku jiray. Waxaa ka mid ahaa ragga lacagta ururiyay Shibile iyo Umaliyaa ka mid ahaa. Marka waa niman mataqaanaa qabyaalad ku shaqaynaya oo halkaa qabyaaladaasi waxaa ku shaqeeya. Marka anigu inuu hadlo oo iska muraaro dilaaco waan jeclahay, sababtoo ah waxaa jira, walaal, dad badan oo innaga ah oo meelaha kaga sheekeeya Soomaaliya waa Soomaali iyo waa nala jecel yahay iyo wax noocaasa ku sheekeeya. Marka kuwani hadhow waxay naga celinayaan qaar badan oo kuwaa duufsan lahaayeen bay naga celinayaan, ma garatay? In YouTube-ka soo fariisto oo kaamarad iska duubayna Somaliland waxba kama qaadayo, wuxuu Somaliland ka qaadayaa ma jirto, ma garatay? Marka ha iska hadlo, ha iska hadlo, waxba ma tarayo.
Inaad waa runo de, waxaad arkaysaa inuu yahay qof iska maran oo waxaan lagu soo shubanayo laleeyahay warqadan yar ka akhri, laakiin in mataqaanaa reer wadan ay kula dagaalamaan, waxaanu leeyahay Cabdiraxmaan baan wada hadalnay oo Soomaali weyn buu u socdaa, miyaanay ahayn in laga hadlo oo mataqaanaa jawaab adag la siiyo?
Waxa uu sidaa u sameynaya wuxuu doonayaa in Cabdiraxmaan iyo reerkiisa iyo nimankan marka hore, walaal, waxay qorsheeyeen dagaal saddex weji ah bay qorsheeyeen. Wejiga koowaad ee dagaalka waxay ahaayeen in beelaha Harti dagaal la geliyo, Somaliland ay la dagaalamaan. Waa kuwii Dhulmahanta dagaalka geliyey oo ay dagaalkaasi qaybta ay galeen iyadoo la heshiin karayo oo wixiiba laga yaabay in mataqaanaa xabad, yani dagaalkii xabadii la qaatay oo si weliba degdega dagaalkii lagu galay. Wixii ay ku dhammaataba ku dhammaatay. Haddana Warsangeli waa kuwii dagaalka geliyey, Ceergaabo ka saaray. Wejiga koowaad kaasuu ahaa. Wejiga labaad wuxuu ahaa doorashada Somaliland inaysan ka dambaynin, doorashadii marka Cabdiraxmaan Cirro lagu dooranayay inaanay ka dambaynin, waayo waxay islahaayeen reer Somaliland waxay u codayn doonaan Muuse u codayn doonaan. Cabdiraxmaan in la doortay iyaga khasaaray ku ahayd, iyaga waxaa faa'iido u ahaan lahayd haddii Muuse mar kale la dooran lahaa, waayo sababtoo ah waxay doonayeen reerku Cabdiraxmaan ka dhashay inay dagaal geliyaan bay doonayeen. Barnaamijka ka fashilmay waa barnaamijkaas. Hadda qaabka lagu isticmaalaya Cabdiraxmaan nagu shaqeynaya kale la dagaalama. Marka inagu inaan Cabdiraxmaan inagaa dooranay, codkaan ku dooranay, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa mataqaana inoo dhaartay, waa madaxweyniheenii. Dee Cabdiraxmaanna waxaad ogaataan, dee madaxtooyada unbuu joogaa mooyaane, sharci iyo dastuur iyo baarlamaan iyo dhaar iyo ayaa mataqaanaa ayaa ka sugaysa wax walba. Tilaabo ma qaadi karaya, waxa uu bedeli karaya habeenii maalin ku bedeli kara Somaliland kaga bedeli karaya waa iska yarta sida Somaliland loogu tagan. Isaguna maanta wuu ogyahay dadka maantay xitaa cadowga ku ayna dagaalka ku kiciyaan doonaya, kursigiisa madaxtinimadiisa inay qasaan doonaya, inay iyaga yihiin wuu ogyahay. Dadka taageersanana maanta wuu ogyihiin. Marka wixii hore iyo iskala soo bax, muhiimad waxa weeye waxay doonayaan inay isku diraan, waxay doonayaan Samaroon inay xabad u dhiibaan, waxay doonayaan Garxajis inay xabad u dhiibaan, hadda waxay doonayaan Habar Jeclo inay xabad u dhiibaan oo dowladda ku diraan. Saas darteed Somaliland waa Somaliland. Ninka mataqaanaa cadowga ku ah Habar Awal waa cadowgeena, ka Habar Jeclo ku ah waa cadowgeena, ka Samaroon ku ah waa cadowgeena, ka Dhulbahanta iyo Warsangeli ku ah waa cadowgeena. Somaliland waa Somaliland. Muhiimad waxa weeye aragtida iyo waxa aragtidan hadda inaga ee Somaliland ayaa lala dagaashanya, meel kale dagaal kama jiro. Intaas inaa ogaataan weye. Ha yidhaahdo anoo Cabdiraxmaan baan la hadlayo, Cabdiraxmaan waa Soomaali, waa Soomaali weyn buu anigu noo soo istaagay. Ma adigan beelaha ah dumarka 90 jirka kufsaday wax ka doonay miyaan ku aaminaa?
Waa nin gabar 90 sano jirta oo xanuunsanaysa oo dhiikar iyo mataqaana qabta oo wheelchair ku jirta, nin wax ka doonay weeye oo damcay oo kaamarad laga duubay oo Maraykanka isaga ku raadsanayo. Markaasaan inta rumaysto ayaan idhahdaa Cabdiraxmaan baa been sheegaya oo tolkay Garxajis baa been sheegaya ku idhahdaa. Waa may, waa may, kaas ma jirto. Marka waas yani ha oginina, ma garatay? Idinkuna dadka reer Somaliland ha ogaadaan, war ninkani gabar gabar kaliya maana, waa saddex, weliba saddex dumara oo wheelchair ku jira, oo mid 60 jirta, mid 77, 77 sano jirta ayuu wax ka doonay gacmay. Ba ninka hungurigiisu heerkaa gaaray miyaa maanta intuu meel idiin soo fadhiisto ee leh mataqaan anaa run ii sheegaya, sheekh baan ahay, dhegeysta? Midda labaad, qofka taariikhdiisaa la eegaa. Cabdi Xirsi muxuu kusoo caanbaxay? Maalintii ugu horreysay Cabdi Xirsi uu TV yimaado, kelmaddu ku dhawaaqa waxa ahayd ribada waa xalaal. Waa ninkii reer Canada u fatwooday guryaha ribada inay iibsan karayaan. Sheekhna waa ku sheegaysaa. Dabcasaruu dadka tujinaya ma aragteen oo kule Ilaahay ka cabsada, in Allaha laa yamuru bilfaxshaa'i walmunkar ninka leh ee Dabcasaroo lama aragta? Bal fuxshi iyo balaayo iyo nuucay tahay waxaanu ka sheekayn miyaa ifka jaalla? Haddana masaajid buu hortaaga dad tujinayaa, markaasuu leeyahay fuxshiga yaan la sheegin, faxshada yaan laga hadlin. Waa hadda Dabcasar. Maalinta dambena Maama Malyuun baa idinsoo idin waanin doonto, muxaadara idiin qaban doonto, markaasaa leediin sheekha balaayad ka dhacda weeye. Markaase hadhow waxaa oran doontaan maxaa islaantii maxaa la oran jira, Nasiiba miyaa la oran jira mise Nasiiba, Nasiiba Aadan Siira ayaa la soo sabri doontaan. Waardadii caadi iska dhiganamayo. Khayr baa idin rajeynaya. Nasiiba may ahayd mise Naasiba may ahayd, ma garanaya. Waxbay ahayd xoogaal uu soo gelin adeer. Oo xajka markaa cayda reer Somaliland lacagtii uu ku urursado YouTube-ka kaga urursaday miyaa xajka lagu tegay? Yaa Mubaaragow, aflagaadada dadka muslimiinta ah YouTube-kii lacagta lagaga helay soo xajka laguma tegin, soo u lugeeye? Ma Dabcasar baad sheegaysaa?
Hawla Injineer Cabdi, waad mahadsan tahay.
Calaykum Assalaam. Waa idin salaama dhammaantiin.
Aad baad mahadsan tahay. Daahir Faarax iyo Xogogaal kiina jooga. Telefoon baa ogolaan malaynaya. Xogogaalna waa mashquul.
Xogaal waa mashquul xiliyadan oo kale, waqtigii yarada la soo galaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daahir ma joogtaa? Daahir Faarax.
Aha, asalaamu calaykum, waan soo noqday, ii warrama.
Wacalaykum salaam.
Horta dee mawduuca kor baan kala socday oo intii hore maan si aad iyo aad ulamaan socon, laakiin waxaan ka hadlayaa wacyigelin unbaa iminka u muuqanaysay injineerku arrimihii uu ka hadlayay intii hore.
War heedhe, intaad Daahir Faaraxa ku fogaa waa ku salaamaya inaad eeray.
Waa inaad
Niyow, Maxamed ma joogaa? Maxamed baan waraysan lahaa niyow. Meel halkeena waa xabadi ka socotay caawo, saan weydiin lahaa moogta had iyo jeer Xogogaal buu yahay.
Halkee?
Meeshii yareedee dee laasdhiigta meeshii la odhan jiray.
Haa, muu soo gelin Maxamed, ma arko.
Bal waaye, xog miyaad ka haysaa idinku?
Mar dhow wuu nala jooga, wuu baxsaday.
Haa dee ninkii faqashidhibaa bay nala jooge ee sabatalaysa mina xog hayn isagu, bal ku socda.
Haa, inaa maya aniga reerka waa layga saaray oo marka baryaha war la ima siiyo.
Ninka Fiqishini waa kee?
Adiga Daayar Faarax waxaa ka bilaa kofee baad soo gashaa, mar dambe hadalka fahamtaa.
Ma waan fahmay.
Ani ninkaas waa isla soconaa.
Ay, waan fahmay. Wallahi waa iga qosli. Waa arrin jineerka maalinta kada. Waxaan idin idhi. Waar waan idin salaamay horta, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan dhowr qodobo yaryar ka hadlo. Horta marka koowaad, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Hadraawi: "Bele bele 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 iga da'weyno dadcuni ma joogtee, haygu tuubin hargoolow durbaanada iyo daasadaha madhan." Horta dalkii annagaa joogna, dadku waa xabiib dadka reer Somaliland, dadka shicibka ahi dad madaxa laysu gelin karo sidaa yaree fudud, dhib iyo dagaal iyo horta waxaa koonfur, dadkaa koonfur ka yimi ama dowladda koonfur ay dhex gelin karta ma aha. Maxay ahayd, nabadgelyo taama baa la haystaa. Xanaftii doorashadii iyo wixiina runtii way iska dhammaadeen. Xaqiiqatan walaalayn fara badan bay muujinaysaa oo ka muuqata markaan xusbiyada laga hadlin iyo siyaasadda ee laga hadlo arrimaha bulshada iyo isdhexgalka iyo dadka dhexdooda. Arrintaasi waa arrin positive ah. Dadku waxaad moodaa inay caafimaad qabaan oo ciddii markaa cuqdad hore u qabtay iyo ciday ka qabtayba shicibku inay maaragtay maanta aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waxoogaa baraha bulshada oo buuqa oo aad arkaysaa iyo dad ma garanaysaa lagu shaqaysanayo isriixriix, waxaas way iska jiraan, laakiin bulsho weyntu waa bulsho weyn nabad qabta oo caafimaad qabta. Horta taa waan idinku bushaareynaya. Arrimaha ku saabsan, maxay ahayd toy, injineerkii waa cararay miya? Arrimaha ku saabsan koonfurta, innaga koonfurtu waxaad moodaa
Shinigii buu soo eegayaa xaggana qaar baa waxay soo qoraya, waxay kule Daahir Faarax wuu mustafaysan yahay baryahaas. Bal ku soco, maasha Allah, wax wanaagsan baad sheegaysa.
Hayo, dalkii baan joogaa in adeero, dee waxaan isleeyahay waana lagu hadduu doona lagu xidhayaaba moogta. Waxaa jirta dadka reer koonfurka ah ama dowladda koonfur, waxa weeye runta marka laga hadlayo xaqiiqda col baynu nahay oo dad isku wanaagsan ma nihin, dad isu cadowo weyno. Cadowgeenna koowaad ee number one-ka ah ee dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummadeennaba kullidiga ah ee doonaya inuu dagaal sokeeyo iyo mashkiladii ay inaga dhex dhacdo, 24-ka saacadoodna trialkaa wadaa, waa horta waa dowladda Soomaaliya. Sidii mar dhaweyta la sheegay ama laga dhawaajiyay, waxay ahayd inay doonayeen in Somaliland aanay doorashada soo dhaafin, laakiin uu dagaal ka dhaco. Arrintaas waynu ka gudubnay, waynaynu kaga guuleysanay. Iminka ta dhibaatada ku haysa ee mashaakilka ku haysa waxa weye waa arrimaha ka soo kordhay ee Maraykanka ka soo kordhay ee madaxweynaha Maraykanka la weydiiyey ayaa horta gariirad ku xidhay oo iminka naftii isugu keentay, xoog iyo xoog ugu mashquulsan yihiin. Dagaalka ugu weynna way kaga jiraan. Waxay doonayaan arrintaa inay mudaharaada qabanqaabiyaan, inay waraaqa diraan, inay beentoodii ay shubi jireen shubeen, inay hadday doonaan qaar innaga inaga mida oo dabadhilif ahoo ama lacag la siiyana ay isticmaalaan. Marka dadka reer Somaliland waxaan leenahay ha digtoonaadeen oo ha ka digtoonaadeen, ma garanaysaa, jambalada laysu dhigayo, isku dir iyo dhibaatada laynoo maleegayo dhexdeennaana aad iyo aad iyo aad ha looga fogaado oo ha layska ilaaliyo. Taasi waa taa. Waxaa ii soo hadhay dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxa weeyaan iyo madaxweynaha innagaa dooranay, waa madaxweynaheenii. Qofka mucaaradka ahina toosin buu wadaa iyo inuu yidhaahdo ishagaaji oo waxa shicibku ay tabayaan ama niyadooda ku jirta ka jawaab. Waxyaabaha aynu misgaraynayna ee aynu raadinayna aynu doonaynaa waxa weeye inay dowladdu hadasho, inay marka waxyaabahaasoo dhan kale ay soo baxaan ama aynu aragno inay dowladdu ka hadasho, inay maxay ahaydtay ka jawaabto, inay TV-ga soo fadhiisato, in madaxweynuhu sometimes hanjabo, inuu maaragtay wax fara badan oo yididila abay dadka dhexdiisa ka dhalinaysaa, isu soo dhowaanshabay abuureysaa, kalsooni dowladda lagu kalsoon yahay oo ma garanaysaa dadka yididiladiisu ay soo noqoto ayay muujinaysaa.
Shicibku 100% wuu dadaalaya, guda iyo dabadba way ka hadlayaan, laakiin dowladda waxaa looga baahanyay inay hadasho runta marka laga hadlo, oo ay waxyaabaha noocaasi markay soo baxaan inay hadasho, inay maaragtay marka dowlado haar waaweyn ee reer galbeedku arrimahan ha keenaan inay taageero muujiyaan, inay u mahadnaqaan, inay hadlaan. Waxaas oo dhan baynu runtii misgaraynaynaa oo aan iyaduna meesha ka muuqan. Taasi waa taa. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye arrimahan la wareejinaya ee xusbiga Kulmiye ee buuqa had iyo jeer baraha bulshada ka socda iyo waxyaabaha. Waxaan idiin sheegayaa, anu Hargeysaan joogaa, wararkana si fiican baan xogagaal ugu ahay. Wax dhibaataahoo weyn oo ma garanaysaa ma yaalaan halka kan. Xusbigana waa xusbi ballaadhan, waa xusbi in badan soo jiray, khilaafaadkana in badan buu kasoo gudbay ilaa waqtigiisii ilaayo ilaa Muuse Biixi. Waxaasoo dhan waynu soo aragnay, duruufo kuwaa ka duwan oo ka ballaadhanna wuu soo maray. Maantana qodobka keliya laysku hayo waxa weeyaan qodobka ah shirkaa dib loo dhigay, wax kale oo jiraa ma jiraan. Shirkaasina xeerkiisu wuxuu sheegayaa 5 sannadood gudahood in maaragtay dib loo in lagu qabto. Dee shantii sannadoodna iminka haddii 2 sannadood dib loo dhigay, waa shantii sannadood gudahoodii. Marka wax
Xalay beertii Muuse Bixi madaxweynihii horaad joogtay, maxaa halkaa ka qabanaysa xalay? Bal ku soco.
Ama tegin halkaa anigu, beerta amaan tegin, laakiin dee shirar baa jiro halkaa ka socda. Shirarkaasina dee waa shirar doceedyo, xaggana way ka jiraan. Marka waa layswada xoog ogyahay oo cid wax kala qarsooni ma jiraan. Isriixriixun baa jira, laakiin xusbiga cidi baabi'i mayso, xusbigu wuu jirayaa. Beritana wax warar badan baad maqli doontaan oo aanan ka hor dhici doonin insha Allah. Gelinka hore tviyadaad naga yaabaa inaad naga daawan doontaan insha Allah, qoladeeda gudaha joogay xusbigaba. Marka taasna iminka ka hor dhici maayo, waa inoo aroorta gelinka hore. Marka niman yahow, wax dhibaato ahina halkaa kama jiraan, arrintu way fiican tahay, xusbiguna wuu shaqaynayaa. Labadaas sannadood ayaa ay arrintii ku dambeynaysaa beritaana arrintaasi.
Ma 2 sano iyo 6 bilood, ma sanad iyo 6 bilood baa mise waa 2 sano?
Maya, waa 2 sannadood baan jeclay, 2 sannadood baan moodaya inay ahayd, maana si toosa uma akhriyin, laakiin waa adigu iska 2 sannadood un. Marka labadaas sannadood gudahooda ayuunbaa shirkaasina uu ku qabsoomayaa. Inta ka horeysana tabaabulshihiisii iyo magaranaysaa midayntii dadka iyo midayntii magaranaysaa cidda ku suntan xisbiga, sidii loo midayn lahaa, siday isugu tanaasuli lahaayeen, siday arrimaha magaranaysaa isku soo dhawaansha loo sameyn lahaa. Waxaasaanu ka shaqeynaynaa oo laga shaqeynaya. Meel wacan bay maraysaa, waa lays uur xaadhanayaa, waa lays magaranaysaa boogadhayayaa, sheekaduna meel wacan bay maraysaa ee ha u biqina. Xusbiguna
Maasha Allah, maasha.
Waa arrimihiisu waa wanaagsan yihiin walle. Anaa markaa idin idhi in yar oo uun ma garanaysaa ay khilaafaad yar oo qaybo ka mid ihi ay tabanayaan baa jira, taana waa la dhammaynayaa. Marka dee aad iyo aad baan idiin salaamaya, dalkuna wuu wanaagsan yahay. Qurbajoog fara badan fara badan baa yimi oo dabadaha ka yimi, dumarkii ee reer Somaliland ee Yurub oo dhan joogay baa yimi. Meeshii waa ahayn haddaad dhex marto, wax allaale wixii dirac iyo gogarad yaallay waa la iibsaday, si wacan buu kala socdaa. Dee taasina way socotaa ee la socdaa.
Waa si fiican, wax wanaagsan baad noo sheegto wanaagsan, maasha Allah. Xogogaalle wuxuu ku leeyahay gurigu ma u dhammaaday buu yidhi Daahir Faarax.
Aar horaan u dhistay kaasi. Xogagaal saaxiibka igu dirin moogta, ninkaasi waa siyaasi aanu saaxiib nahay. Marka dee aad baan idin salaamaya, ku socda.
Ku soco Caabi oo ku soco.
Dee warka wuxuu yidhi warka weyn Cabdi Caraara inoo dhameeye. Dee ninkaasaa joogo wadankii oo inagu maanta wanaga halkan iskaga soo gabagabayno. Anigoo imika meel halkeeraan tegay Twitterka ma ogtahay. Marka waxaan arkay odaygii ma garanaysaa Geeldoon la odhan jiray ee Warsangeliye, "Listen to me" odhan jiray, ma xasuusataa? 1000 kilometer baan idinka imid.
Si fiican baan u garanaya anu.
Odaygii waa laa.
Oo haa, oo calaacalayo soo meeshii waa laisku rasaasiyey.
Odaygii maxaa loolan jiray galab dagaalka xildhibaana soo qoray oo markaasaa la yidhi may kuwa Xasan Sheikh baa loo baahan yahay, qaar kalaa la qortay, qaar kale, qaar kale. Meesha way waalatay. Markaa rasaas baa la isku rido, mid baa ku dhintay baa ayay leeyihiin kuwa caawa meesha ka hadlayay.
War labaa dhintay. Marka maanta jaaniskii ugu wanaagsanaa baynu haynaa inkastoo waxa weeye
Xogogaalow, waxaan xasuusta imika idinku waxaaba ka hadlaysaan qoladan dee muraar dilaaca noqotay ee si laxdii Burco muraara dilaacday ee Xamar joogta. Qoladii Turkiga iyo qoladii Masar baaba muraara dilaaca ka daranba. Turkiga waxaaba ku leeyahay wixii laygula heshiiyey baaba Maraykanku qaadanaya.
dee haye
Qoladiina Masarna waxay leeyihiin ba haddii halkan Maraykanku yimaado heshiiskii baa hirgelaya. Masar iyo baaba guclo ku jira iyo Turkigii.
Dee haye, dowladdeeniiba gaariyo uu qaadayo oo Cabdiraxmaan oo xaggana dhowr caalam loo dhiibay oo Masar iyo Turkiya dhinacna wax loo dhiibay Maraykan iyo maxay soo qayb Soomaaliya ay ku jirtay Turkiya dhinac Soomaaliya gabay ku soo qabanay gaariyo. Marka madaxweynihii Xasan Sheekh isagii baa iska wataba tobigii Xasan Sheekh.
Waxaad mood
May ma fog ma fog. Ilaahay sida fiican garansiiyo oo Ilaahay dariiqa saxda uu jiheeyo.
Turkiga absolutely.
Dee kule Ilaahay baa inala qabanayo Soomaaliya maalinta maxay ahayd Somaliland maalinta loo baqayo uunbay meel aan laga filayn ka soo baxdaa. Dee markaa imika
Ha, arrin baan doonaya shacabka, arrin baan doonayaa shacabka Somalilandna inaan u sheega inaade marka Somaliland arrimaheedu bannaanka yimaadaan.
sheegoo ku soco.
Ha, marka Somaliland arrimaheedu bannaanka yimaadaan, waxaa yimaada oo la arkaa qolyo iska dhigaya wadaado oo kuwii berigii heshiiska marka Etoobiya la gelaynay lahaa waa lagu janno tegayaa ay ka mid yihiin, oo xagga diinta dadka u siyaasadaynayo ka soo gelaya. Gaalka maxay ku falayaan oo Falastiin meel lagaa soo gelinayo, islaamnimadii waxaan ku wuri lagu siyaasadaynayo. Dee dadkeennana waa taqaanaa marka muxubadaa loo daaro. Marka waxaan idin leeyahay islaamka idinkama xigto, idinkuwa islaam baati. Maraykanka qof kastoo dan kale danihiisu la qabsadaa, laakiin adiga marka lagu arko inaad danahaaga wadato, yaa lagugu soo dhuuban diinta, yaa lagugu soo dhex dhuuban oo siyaasad lagula soo geli. Kolay qaar dhaga culuso badan baad arki doonta iyagoo meelaha taagtaagan oo hadlaya oo kuwii Somaliland jooga meeye wadaadadii waxa iyagoo dhuraya baan arka.
Muhiimiyaddu waxay tahay imika.
Saaray Maraykanka kuusoo waxba qarina. Arrintan qaras way dhaaftay. Aan ka dhex galo guddi Maraykan.
Ka faa'iido. Mudgal. Marka xaaladdaas halkaasi maraysaa. Waxaan doonaya in doorashada dib loo dhigo si hadhowto madaxtinimadana dib loo dhigo, tii guurtida oo soo dhaweyd iyadana dib loo dhigo. Marka doorashooyinka oo dhan in dib loo riixaa buu doonaya, isagoo og inaanu 5ta sannadood soo socda haddii doorasho la qabto aanu isagu soo baxayn. Marka labada xisbiya kale ayuu isleeyahay soo baxay. Marka wuxuu doonaya in wax oo dhan dib laysku riixo ya oo ay
Oo Maxamedow, aan su-aal ku weydiiya. Haddii imika Xaashi sidan kusii wado ama xisbiga kaa uu yidhaa xukuumaddaanu ka doonaynaa weliba wax kale.
Raalli ahaad adeer, intaan soo qabsaday baanan muud gelin soo weyn.
Sow isaga saameyn ku yeelan mayso, dhow tolo noqon maayo waxaan bisaylna qaydhinahayn oo yacyacoodo dee. Marka hadduu xisbiga yidhaa xukuumaddan haddana weli waxbaan ka doonay, marka maxaa Xaasha doonay inuu wasiir noqdo? Ila wuu sidee siyaasadiisa dhaawac ku noqonaysa waxaas?
Hadalkay soo hordhiga niman, waa idin salaamaya.
Bal ku soco, bal ku soco, waa yahay. Bal ninka daa ha hadleys, ninka daa gaabishow.
Aad baan idin salaamaya. De kole goluhu waa golo siyaasadeed, mabaadi'da xusbiyada iyo mucaaradada iyo muxaafadadun baa lagu gorfaynayaayo, wax kaloo halda halkan yaallaa ma jiraan. Aniguna taasaan ka hadlayaa. Waxaan ahay taageere xusbiga Kaah baan ahay, ma ihi siyaasi, laakiin waxaan ahay qof taageeraa. Wixii hadalkiina iga baxay un baan insha Allah ka jawaabayaa. Dhowr qodob baa ka hadasheen. Qodobka ugu weyn ee aa ka hadasheen waxa weeyaan xusbigii Wadani iyo xusbiga Kaah maxaa isku maray, miyaanay kala baxayn, 30%-ka lagu heshiiyey muxuu ahaa? Su-aalaha noocaas unbaa weli idinka dhex guuxaya oo aydan malaha aada u fahmin. Taana waan idin fahansiiyaa, wax weyn oo culus oo ku dhex jira ma jiraan. De waa run oo markii doorashada la gelayay gaashaanbuur badan baa jirtay. Xusbiyadii maxaafidka ahaa ee Kulmiye iyo ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Askari oo xusbigii watay iyo waa isgaashaanbuursanayeen, Elays waa gaashaanbuursanaysay, Wadani iyo Kaahna way isgaashaanbuursadeen. Wax markaa mabdaa xilligaa jira normala bay ahayd. Nasiib wanaag dee Soomaalida malaha waa ku cusub tahay ama waa mabaadi cusub oo siyaasadeed aan kusoo kordhinay in laba xusbi oo halkaa maraya, markaa xilligaa laba urur bay ahaayeen, oo dee mar haddaan doorasho lagu jiro waa ururee, laba urur oo banaankaa maraya oo mid soo bixi doonaba alla ogyahay, in inta heshiis la galo wax la kala qorto, la yidhaahdo haddaan ku soo saaro boqolkiiba intaasaan leeyahay. Mabaadida siyaasadeed ee Somaliland waa ku cusbayd, waa wax hindisaheeda iyo magaranaysaa halabuurkeedaba xusbiga Kaahla yimi bay ahayd. 30%-kan wuxuu ahaa xilalka xukuumadda in xusbiga Kaah la siiyo, isaguna uu ku celiyo beelaha taageeray ama codadka siiyey. 30%-kana saasaanu ku qaadanay. Wasiiraa noogu jira, waxaa kamid ah wasiirka waqaafta iyo diinta, waxaa qaadatay beel kamid ah beelaha Somaliland, bariga Somaliland. Wasiirka warfaafinta ku jira oo nin reer Kaaha ahaa, waxaanu siinay galbeedka Somaliland baa qaadatay. Marka 30%-ku waxyaalaha noocaas buu ahaa. Waxaa kamid ahaa in deegaanada xusbigan laga dooran doono wax lagu celiyo, dhaqaale lagu celiyo oo wadooyin weliba lagu celiyo. Wadooyinkii nasiib wanaag xusbiga Kaah wuu ku dhiiraday inuu xukuumadda kala hadlo, wuu ku dhiiraday inuu mabda adkaado, wuu ku dhiiraday inuu xukuumadda uu qasab kaga dhigay inay samayso, waana lagu guuleystay. Laba wado kamid a wadada ah ee Baligubadle iyo wadada Baki iyo Boorama ah, labadaba waa gacanta lagu hayaa. Halabuurkeeda iyo fikradeeda iyo midho dhalinteedaba waxaa yeelanaya oo ay maskaxdooda kasoo maaxatay madaxda xusbiga Kaah bay kasoo maaxatay, waana uga
Waxaas waa wixii dowladdii hore madaxa oo dhagax dhigtay, wax cusub la kaalayniyo waxaas
Inaad hadalka iga soo dhexgelin hadalka.
Silaanyaa dhex galay waxaas, Silaanyaa dhagax dhigay, wax cusubaad leedahay la kaalay.
Hadalka iga soo dhexgelin inaad
Aan ku dhegeysana, wax fiican ku hadal waa yahay.
Ay hadalka xijida inaad markaa hadlayso waa lagu dhegeysanaya. Maxaad la karkar leedahay? Waxaad mafulinima maxay tahay? Waaba mucaaradeed baabaad raadinaysa, waadna raadinaysa, waadna baafinaysay. Dee nebi yaa adkaysa inaad maxaad la karkar leedahay wadnaha ku go'an. Marka hadalkii yaan waxba iga duwine, waa xukuumadda waa uga mahad celinayna inay talooyinka iyo mabaadida iyo heshiisyadaanu la galay ay fulisay, in wasiiradii shaqaynayaan, in wadooyinkii wax laga qabtay, in ma garanaysaa aanay halkaa waxba ka soo celin, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo, labada xusbina loogu mahad celiyo. Ta mucaaradnimadaa timi, war mucaaradnimadu waa jirtaa.
Dee inaanu xukuumadda la tartanno, inaanu kursiga ka dhacsanno, inaanu mucaaradad qaawan oo aan sharciga ka tagna taganayn, wax walba sharcigaa hogaamiye. Annagu sidoodii dee buurahana geli mayno, siidhina qaadan mayno, mudaharaadyo rabshado watana samayn mayno. Waxaas waa kheyraad sharci, sharcigu ma ogola, dowladnimadana meel kudhac bay ku tahay iyo nidaamka xusbiyada. Waxay ahayd burcad hubaysan baa waxaasoo kale adduunka looga yaqaanayo. Samayn mayno, waxaanu samaynaynaa mucaaradad siyaasadeed, waxaanu samaynaynaa.
Haddaan su-aal ku weydiiyo si wanaagsan waad mahadsan tahay. Hadday iyagu burcadnimo iyo buuro korayeen, eeg, hadday burcad iyo ummad buuro koraysa ahayd ay ahaayeen, adigu mabaadida maadaama aad shuraako la ahayd miyaadan kula soconin? Sidaad mabaadidaa beri uga noqon kartaa adigu oo aad ii odhan kartaa mabaadidaa beri baan ka ahaa?
Eedda, waa su-aal wanaagsan, aad baan kuu salaamaya, waa su-aal aada u macquul.
Su-aalaha waxbaanu ku biraynaa.
Aan ka jawaabaynaa eedda, waa su-aal wanaagsan oo jawaabteedana waa hayaa. Dalkan caqabado waaweyn baa ka jiray, caqabadihii ka jiray
Gaabuushays haystaa gaabuur soo qabta, ku soco.
Caqabadihii dalkan ka jiray may ahayn kuwo kuwaa ka sahlan. Caqabadihii aan ku kala badbaadinay ee aanu danta u aragnay, waxaa la yidhi haddii laba dhibaato waaweyn, ta khasaaraha yar unbaa la doortaa, ee aanu dooranay ee aanu kaga badbaadinay dalkan waxaa ka mid ahaa dagaal sokeeye, oo waxaanu kaga badbaadinay in dalkii qayb ka mid a dagaal kaga socdeen, in Somaliland gudaheeda jabhada laga sameynayay, in Somaliland gudaheeda ma garanaysaa ay ka jireen oo ay laga sameynayay oo ay xukuumaddu garwadeen ka ahayd ururo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka iyo dalka. Waxaa ka mid ahaa in ma garanaysaa dastuurkii dalka la laalay oo madaxweyne 3 sano oo dhowdhow fadhiid ah oo xukunkiisii dhammaaday oo mandatekii la siiyey dhammaaday uu dalkii sii fadhiyey. Waxyaalahaasoo badan oo Somaliland dan u ah baa lagu badbaadinayay. Waa alle mahadii in Somaliland dhiigga laga kala badbaadiyey, waa alle mahadii in maanta xusbiyo qaran laga faa'iiday, waa alle mahadi.
Isagu waa inaad hadalka kala saartaa, sir iyo saac kala saar. Arrinta nimankii galay dee odayaal bay ahaayeen, xusbi may ahayn. Adigu ma odayadiibaa ahaa xusbiga Wadani oo aad leedahay yani xusbiga Wadani bay ahaayeen? Waxaa le xusbigan ka odayadii miyaa arrintaas galay? Ile odayaal baa galay ee xusbiga kama gelin arrintaa dalka badbaadadiisa iyo arrimaha noocaas.
Waa su-aal wanaagsan eedo, waa kaaga jawaabaya. Horta xusbiga ka wuxuu ka mid ahaa mustambeedkii in Somaliland la badbaadiyo ka shaqaynayay. Wuxuu ka mid ahaa ciddii odayaashu, dee odayaashii qarankay ka mid ahaayeen, waa run, ayagaa hawshaa galay, laakiin odayaal intay isu tageen keligood ayagu sabaabulay ma jirin. Cid baa abaabulaysay, cid baa qarash ku bixinaysay, cid baa magaranaysa gogol u dhigaysay, cid baa fangaraynaysay in waxa suurtagalaan oo nabadgelyada la sugo oo doorashadii la qabto oo dastuurkii dalka dib loogu soo noqdo. Xusbiga ka ahaa garwadeen buu ka ahaa in hadaabkaa wanaagsan ee horu socod kale inay odayaashu sameeyaan. Waan uga mahad celinaya.
Xusbiba maad ahayne, sidaad garwadeen uga ahayd? Ila markaa xusbiba maad ahayne oo urur baad ahayde, sidaad garwadeen uga ahayd oo uga shaqaynaysay?
Waxaan uga shaqayn eed, waxaan uga shaqaynaynay.
Waa ninkan waa nin waalane, waa nin waalan iska
Aflagaadadu reeban inaad waxay waalidii waxaad ka sheekaynaysa.
Waar waxaan dee reer baa magacan qaatay oo niman Habar Jeclaa waxaan kala badbaadiyay, adaa Habar Jeclo qof baad ka tahay.
Waradeer habar Adigu habar jeclaa, habar jeclaa ma mihi haddaan doone habar jeclaa hortaysa maxay tahay?
Mee reer baa calaamadaa qaatee, wadda qabso adigu.
War adeer, odayaashu annagu haddaan anagoo urur ahayn ayay haddana saameynteeda siyaasadeed muuqatay. Annagoo urur ah bay haddana muuqatay inaanu niman Somaliland waxna dhuu dhimi kara, waxna tari kara. Annagu labadaaba awoodda baanu qaadanay inaanu Somaliland wax taro, inaan odayaashaas garab taagno, in nabadgelyada dib loogu sugo dalka, in xukuumaddii markaa joogtay dalka laga badbaadiyo, in dhiigga sokeeye Somaliland dhexdeeda yaalay la kala badbaadiyo. Wanaagsan baan ka qaadanay arrinkaa.
Mahigaano, anna su-aal baan qabaa, Suldaan. Qoladii wadanihi hadda nala joogtay, dee Gabuush iyo raggii waaweynaa wadani, waxay idhaaheen iyo xusbigaa kaah midhar qoodha baa ku jira oo midharkiina waanu ka siyaasadaynay oo hadda golaha dhexe xusbiga wadani bay ku jiraan. Iminka dee xusbigii wuxuu isugu soo ururay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta in adeerow, dee xusbi nimankaasi malaa qaab reer bay u hadlayaan, anigu qaab xusbi baan u hadlayaa. Xusbiyadana
Maya, afka wadani bay ku hadlayeen, afka wadani ummadda.
Xusbiyadana in adeer, xusbiyadana waxaa jira dee qof waloo mabda'a xusbiga ku qanca, isagoo ama dana siyaasadeed ha kala ahaado, ama dana qabiil ha kala ahaado, ama dana deegaan ha kala ahaado, ama dana dhaqaale ha kala ahaadee.
Wuu taageerayaa. Anigu waxaan qabaa in madaxweyntii Somaliland xusbigan joogto. Waxaan qabaa inuu yahay xusbiga maanta xusbigan bedeli kara. Waxaan qabaa inuu yahay xusbi Somaliland u dhammaystiran tahay. Lixda gobol ee Somalilandna looga codeeyey, lixda gobol ee Somalilandna dadkeedii ay joogaan, ay ku midaysan yihiin oo mabaadii ay isu keentay, aysan qabiil isu keenin. Waxaana looga codeeyey gobolka Awdal, qabiilkeedu ma dego.
Maya, maya, qabiil kama hadlayna.
Waxaan ka hadlayaa Xaashi baan ka hadlayaa, qabiilkiisu ma dego.
Ama liibano de maad fahmin su-aashii baan u malaynayaa. Nimankan iminka xukuumadda ku jira waa raggii qoodha ahaa ee xusbiga ku jiray baa la yidhi. Xusbigiina hadda cidluu taagan yaho dee meedh maloo ma garanaysa, anigu waa afkoodii malooli baa ku hadhay bay yidhaaheen. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaadeer horta dee xusbigu waa dimuqraadi, qofna waa iman karaa, qofna waa ka tegi karaayo. Anigu maxaa looga maxay uga tageen, ma tegi karaan odhan maayo, waa suurtagal inay tageen, laakiin waxaan ku ogahay inaan hangaraara lagu dhintayne qofkii ka tagaba qof kale oo muwaadin oo ka qiimo badan oo imanayo soo bedelayo. Waanu cusubnahay, xusbi cusub baanu nahay, layli baanu nahay. Layliguna dee biyaha waa daadiya, inaanu biyaha daadina ma rabno. Dowladda Somaliland baanu soo wada dhaweynaynaa, qof kastoo macanale baanu soo dhaweynaynaa, qof kastoo qarankiisa jecel baanu soo dhaweynaynaa. Marka wax barobala inuu qof tegey uu xisbigan ku samayn karaa runtii ma jirto. Inta tagtay inta timi baa ka badan.
Xisbiga kaamo, xisbiga aan reer lahayn ba, xisbiga aad leedahay reer ma laha, xagaan reer ka lahayn, soo kii Ceelafweyn lagu xisbiga ka hayn doorano, maxaad u leedahay dad baa leh?
Inaad erow horta dee su-aashaada caadifad baa ka muuqato, su-aal caqli gal ah oo maskax caafimaad qabta.
Waayo, waa wixii dhacay soomaa, waxa dhacay weeyaan.
Inaadeer waa suurtagal.
Habar Jeclo miyaanay odhan ka habaan leenaan la soo baxna aan Habar Jeclo ahayn?
New anigu dee gargadha iyo nandhadha waxba kama aqaan, bal hadalka ka baxo. Su-aal baad weydiisay, halkaa ka fadhiiso. Maxaad la gargar leedahay? Maxabad baa lagu haya.
Ah, maxaa dhacay? Dee waan yara maqnaaye miya?
Kool bay soo galay. Marka su-aal baad weydiisay, halkaa ka fadhiisa inaadeer, waa jawaabteedana waad helaysaa. Maxaad la boodboodaysaa? Dee ha boodboodin inaadeer. Xusbi kasta oo Somaliland cid baa majority ka ah. Gudoomiyuhuna dee cidda kama soo baxay, cid buu ka dhashaa. Marka haddaad leedahay xusbiga gudoomiye ciduu ka dhashay baa xusbigaa leh, dee Kulmiyaba reer qof baa sameeyey oo maskaxdiisa ay ka dhalatay oo sameeyey. Wadanina qof baa sameeyey maskaxdiisa ka dhalatay, Kaahna qof baa sameeyey, Udub oo tagtay qof baa sameeyey, Ucudo. Marka ma waxaynu odhan karnaa xusbigii Udub waxa iska ahaa Ciise Muuse lahaa maynu odhan karnaa, mise waxaynu odhanaynaa Kulmiye Aadan Madoobaa lahaa?
Maya.
Su-aashaada saasay udhigmaysaa dee.
Maya, dee xisbiga imika Kulmiye oo kale dad fara badan baa ku bahoobay. Ninkii la odhan jiray Ilaahay ha u naxariiste ee Siilaanyo isbahaysi siyaasadeed buu u sameeyey, laakiin xisbiga Kaah dee weyn ogeno Ceel Afweyn buu ku dhashay. Salaadiintii Habar Jeclo, hadday Buur Madow tahay, hadday dee dhammaan salaadiintii Habar Jeclo badankoodii dhammaan halkaasay ayay ku shireen. Waxay dhahaan xisbi baanu doonaynaa, xisbigaa naloo soo saaro. Weliba af reer ayagoo ku hadlaya waxay kula shuraageen salaadiintii Garxajise dee ayaguna codka doonaysay. Marka miyaan la odhan karin dee xisbigaas waa xusbi reer, xusbi maantana isbahaysi siyaasadeed ma lehe, reerkunbuu weli ku kooban yahay? Su-aasha labaad, markii aa heshiiska la gelayseen xusbiga Wadani 30%-ka ah, miyaydan arkaynin in raggii qoodha ahaa ee xisbiga ku jiray laydinkala wareegayo markay wasiira noqdaan, ay dowladda ka mid noqdaan, ay toos u gelayaan xusbiga Wadani golihiisa dhexe? Marka heshiiska inaa ku khasaarteen miyaanay ahayn? Ku soco.
Inaad waa laba su-aalood oo wanaagsan oo suurtagal ah. Doorta taariikhda iyo xusbiyada iyo waxa maanta taagani sibay isugu wada eegyihiin oo waxaad moodaaba in Ilaahay meeshan wax ka wado. Xusbiga Kulmiye hadda tusaalaha usoo qaadatay, Allah u naxariista Axmed Siila ayaa sameeyey. Waa run, xusbi guuleystay buu noqday, xusbi mabaadiiduu markaa doonayay ka midho dhaliyay buu noqday, xusbi Somaliland oo dhan wada yeelatay buu noqday, xusbi qaran buu noqday. Waana intaanu anagu doonayna u socono. Waa cusubnahay, xusbi cusub baanu nahay. Halkaa Kulmiye gaadhayna maantaba haddaan anagoo urura aanu kaalinta labaad gallo isaga ka xiriirsan, waxaan rajeynaynaa in kii bedeli lahaa ee saaxadda siyaasadeed kaga saameynta badan lahaa inaanu noqono. Haddaan su-aashaadii ku noqdo, dee maalin maalmaha ka mid ah xusbiga Kulmiye isagoo caqabado dhexdiisa haysato, isagoo Somaliland aan baawar weyn ku dhex lahayn, miyaanu deegaankaa deegaankii ku xigay, miyaanu Garada tegin, miyaan Garada loogu kala Gar qaadin? Miyaan Garadag lagu kala reebin? Miyaan Garadag xusbi qaran lagaga dhigin? Miyaan Garadag markii lagu soo kala reebo la odhan, "War Somaliland ninkaasaan wadanaa, nala dhisa"? Miyaanu sidaa xusbi qaran ku noqon oo weyn oo cadiima ku noqon? Ma isagoo intuu iska soo dhashay buu hal mar noqday xusbiga Kulmiye weyn noqday?
Ma eeg, taas Way ka duwan tahay tan.
Wadooyinkaas oo dhan buu soo maray.
Eeg, xilligaa maxaa yeelay Gar Adag la tegey, laba nin oo isku degaan ah ayaa loolan siyaasadeed ka dhexeeyey, oo waad ogeydo dee sababtii uu u dhacay xusbiguba waxa aabba iyo hooyo u ahaa in odhan karaa guddoomiyaha golaha guurtida. Maxay ahayd to khilaaf baa jiray dee gudaha ah, laakiin xusbi qaran buu ahaa xusbiga Kulmiye. Maxay ahayd toy dee halkaana looma tegin in xusbi lagu sameeyo, xusbi jira buu ahaa. Labadaa nin unbaa khilaafkooda la maxay ahayd toy ma garanaysaa la dhameynayey. Markii dambena Somaliland oo dhan ayaa xusbigii weliba beeshaas weerawal aan idhaha iyo Carabka ayaa isbahaysi siyaasadeed xusbiga kula noqday beeshii majority-ga ka ahayd. Markaa wuxuu noqday xusbi qaran oo dee Somaliland oo dhan wada leedahay. Laakiin ka ilaa maalintii la aasaasay oo dee shalay ahayd ilaa maanta dee wuxuu ku koobay Ceel Afweyn iyo salaadiintii Habar Jeclo. Maynaan arag isbahaysi siyaasadeed uu sameeyey, maynaan arag. Waxaynu ognahay inay gacanta isu dhiibeen guddigii G36 ee Gacan Libaax iyo salaadiintii Habar Jeclo oo ay dee ay halkaa yidhahaan xusbi noogu soo saara, annaguna 30%. Marka dee isma ma aha inaad isku mid ma aha Kulmiye iyo ta dee taqa isku mid ma aha.
Inaad anigu inay isku mid yihiin baan u arkaa. De kolley hadalka ninba si buu dhanku isaga u jecel yahay oo isagu ay ugu qurux badan tahay oo isaga guula ugu dhalinayso unbuu u dhigayaa. Anigu inay sidaa isku mid ugu yihiin baan u arkaa. Dee xusbiyadana markii ururada lala soo baxayay, reer waliba xus urur buu furtay. Awdal baynu ogeyno lalahaa, war waa maanta waa maalinteeni, war waynu inaynu xusbi gaara yeelano, war waynaynu ururkaa ilays baynu leenahay, inu ilays la soo baxno. Wax noora badan bay ahayd, wax aan sharciguna diidan inay dadku is abaabulaan oo ay hadday xusbi xusbi isu abaabulayeen, hadday reer reer isu abaabulayaan ba ay danahooda siyaasiga ka tashadaan ay xaq u lahaayeen bay ahayd. Gobolka
Seefow.
War Godob, soo dhawow, soo dhawow, Sultan iyo Maxamed iyo Bisinka iyo
War waan dhaway, waan dhawa weyn kalaan oo ninka oo ninka mahiga dee waa huwan baan malaynayaa oo iska soo qaatay bahalka.
Liibaanka Liibaanka. Wale.
Inaadaro aflagaadada anigu dee ma jecliyo dadka inaan si shakhsiyan ula hadlo oo aan personal waxa ka dhigo ma Haddaad
Inaad deegaan ahaan xagaad ku soo jeedaa?
Ma reebari baa keena, ma reebari baa keena.
Bari, reer bari anigu dee inaad dad fog buu maqaano, dad reer Somaliland uma maqaano, dad Soomaalinimada ka saarayso.
Dee waxaan sheegayaa beriga fog, beriga fog dee.
Bariga fog qudhiisu miyaanu Somaliland ahayn?
Maya, war Maxamed
Ma maaha, ma aaminsana, waay waay.
War heedhe Mahigaano.
Eeg, adigu hadda doodii waa duwaysaa, dood shakhsiyana waad ka dhigaysaa.
Haa.
Meeshan isku habsi maynaan wadin iyo qof baasaboor la siinayo.
Maya. Maya, maya, inaadeer imika
Miyaynu ka hadlaynaa haddayna xusbiyada ka hadli karaa intaan iskaga dareer.
Maya, Mahigaano, inaadeer madaxa la isu soo duubtaa. Imika waa dee waad ogtahay TikTok hawluhu waa fara badan yihiin. Marka deegaan ahaan xaggaad ka soo jeedaa? Ma nin Habar Jeclaa baad tahay? Ma ilaa wuxuu waa iska waa caadi oo waa
Aniguba idin garan maayo dee, qabiiladiina ma aqaan, idimana weydiin oo macnaa ima samaynayso dad reer Somaliland baan idin arkaay.
Waayo.
Su'aalaha ii weydiisay, sababa ii weydiisay anigu kan kuyna sheegin iima muuqato runtii.
Annagu waxaanu nahay niman Garxajis, Habar Jeclo iyo Habar Awal, intaba waanu nahay.
Aniguna haddaba intaasun baan ka mid ah.
Dee intee baad ka mid tahay? Annagu ku garan mayno, waan iswada garanaynaa. Qolka dad waad ku cusub tahay, marka dee bilaay afka noo soo duubatay, maxaanu ka garanaynaa?
Adigu yaa tahay marka?
Anigu waxaan ahay Habar Jeclo.
Aa, anna nin Habar Jeclaa un baan ahay marka.
Yaad ka tahay Habar Jeclo?
War nin reerooyinaysa baan ahay, adigu yaa tahay?
Haa, waa waxa weeyaan haa, aniguna waxaan ahay nin reer Daahira baan ahay. Soo dhowo, soo dhowo.
Waa alright, waa dhib male, waa caadi. Daniyow, hadda ninkaa Maxamed Awdi wuu shakhsiyadeeyey, waa kaasoo reeruhu nala galayoo
May, waynu ka gudbaynaa, waynu ka gudbaynaa qodobkii su-aashii. Eeg iminka xusbiga Kaah siduu usoo baxay iyo Kulmiyu siduu usoo baxay inaad isku mid maaha.
Waan aniga hadalka wateyn adeer.
Haa haa.
Waxaa markii aynu xusbiyada la furanayay, ururada la furanayay adeer, horta nin walba urur buu furtay, reer walibana urur buu furtay. Ninku markuu furanayay ururka, Cidda koowaad uu codka uga rabaa horta reerkiisa eedo wax problem oo cunfiyaho ku jira ma jiro. Carab dee xusbi bay furteen, urur bay furteen, waa ololeynayeen, Somaliland oo dhan bay cod ka rabeen, waa run, laakiin waxay u arkayeen xusbi ay leeyihiin inay la soo baxaan, waana gar bay ku lahaayeen. Samaroona sidoo kale, Habaryona sidoo kale. War Habar Jeclmada hadday xusbi ay iyadu leedahay la soo baxaysay, cunfiyo siyaasadooda ku jira ma jira. Kuwii kuwaa ka soo baxayba maanta waa xusbiyo qaran, kaahna kuwaasunbuu ka mid yahay, saasunbuu xusbi qaran u yahayo.
Intaasi baan sheegaynay inuu xusbi Habar Jeclo yahay inaadeer, maxaad markaa uga boodaysaa?
Marka Habar Jeclana dee qarankunbay ka mid tahay, waa dhool qarankii ka mid ah, waa qof dee haddaad aragto reer Somaliland ka mid a diidaya, waa qof qarankii qeyb ka mid a diidaya oo aanay qarannimada iyo dowladnimadu aysan u dhaadhacsanayn. Anigu waxaan qabaa inuu Garxajis reer weyn oo Somaliland ka mid yahay, Habar Jeclo sidoo kale, Awal sidoo kale, Garxajisna nimanka la yidhaahdo Samaroona sidoo kale, inta kale dee la midka ahina ay mid walba meesheeda ku sharfan tahay, muhiim ku tahay, reer weyn ku tahay. Marka iyadoo ay xusbiyada reere ay shakhsiyaadka hal abuur ay reere kasoo jeedaan bay haddana xusbiyo qaran noqdaan oo deegaano kala duwan siyaasado looga kala codeeya. Hadda xusbigan Kaah Warsool baa looga codeeyey, sidoo kale Maroodijeex baa looga codeeyey, sidoo kale Awdal baa looga codeeyey. Marka shuruudihii xusbinimo wuu buuxiyey, lixdii gobol ee Somaliland baa looga codeeyey.
Waa si wacan inaadeer, waa si wacan. Su-aashii labaad ha ilaabin. Ha, su-aashii labaad ay ahayd reer Wadani way idin siyaasadeeyeenoo qoodhi bay idin kala baxeenoo dee markii heshiiska la gasheen heshiiska idinkaa ku khasaaray, taana bal ha ilaabin.
Inaaderow, dee horta su-aasha su-aal saa u buuran ma aha. Annagu dee siyaasadda waa arkayna, waana falanqeynaynay, hal doorro waa u lahayn iyo madxaf loola noqdo iyo nusdambeed. Markii aanu taa sameynaynay xusbi ahaan maanaan dareysanayno, niman danaysanayo danaystayaala maanaan hayni. War deegaanada Somaliland codka lanaga siinayaanu danaynaynay. Waxaanu arkaynay in kuraastii iyo xilalkii ay meelo gaara ay xoogga saarayaan oo meelaha codadka xooggale lagu tumayo oon xilalka lagu tuurtuurayo, sida haddeerba xukuumaddan maanta jirta ee dalka ka talisa ka muuqata in reeraha qaarna afar wasiir, shan wasiir oo ay leeyihiin, reeraha qaarna ay hal wasiir hor fadhiyaan. Taa anagoo ka duulayna baanu daayadii xusbinimo iyo tii ururnimoba halkaa dhignay oo waxaanu qaadanay inaanu mustawaha qarannimo istaagno, inaanu dadkiina soo doortay wax ku celino, inaanu inamada dadkaa kamid ahe nagu jira inaanu codkooda meel sare gaadhsiino oo ay wixii ay xukuumadda ka helayeen waxaan anagu ugu daray aanu siino. Markaa taasina waxaan u arkaa inay deeqsinimo siyaasadeed oo cusub oo hal abuurkeeda xusbiga ka leeyahay oo ay Somalilandna maanta inay kaga dayato ay tahay ay gaadhay baan u arkaa.
Aad baad mahadsantay, aad baad.
Marka dee su-aasha jawaabteeda.
Aad baad mahadsantahay.
Maxamed, ugu yara kaadi saaxib, dad badan baa kaa soo horreeyey. Liibaantaan siinaya, Liibaankaan siinaya. Liibaanka ma joogtaa?
Haa, aad baa ku maqlayaa taliya.
Dee siyaasadda imika waanu yara baydna. Markii hore Kulmiya baanu ka hadlaynay, Kaahun baana soo dhex galay. Markaa nin su-aalaan yara weydiiyey, su-aalihiina waa inooga jawaabay. Ninkan kole waa nin muddo karaho, waan ugu mahad celinayaa siduu su-aalaha uga jawaabay. Ma soo dhawow adigu ninka la yidhaaho Liibaankow.
Inaad waan dhowahay. Xaggan dhexdaan idiga soo qabsaday, bale horta idila qabsadee topic wuxuu ka daaran yahay aan ogaado horta.
Waayahay, Good baan soo dhaweynaya. War Gooda, ma joogtaa? Aan kugu soo celinayaa asxaantidii. Haa, Good abees.
Waan dhowey ugas fasoofka.
Minaad salaamay toban ka horeeyay ku soco
Hala, bisinkaa kaa horreysay, waa runtaa, waa Haa, bisinkaa inaa raalli ahow.
Fadhiyo.
Ku soco bisinkaa inaad.
Maya, Good hadduu soo baxay u daa Good ha hadlee.
Haye, waar Goodow, inaadeer waad og tahayoo ninkii waxaa hadlay maanta ee guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kaah waxyaalo badan buu sheegay. Ninkan hoose waad maqlaysayoo haddii eebba xugmaayo dee hadalladiisii waad maqlaysay. Bal soo dhowowo, nimanka waxaa la yidhi waa siyaasadayseeno, qoodhii baa meeshii ma garanaysaa kala baxday. Nimanka golaha dhexe ku jiraan raggii qoodhahaaye 30%kii oo dhani. Marka dee waa xambaaraysan, soo lama odhan karo xambaara halkaa ka dhacday? Bal soo dhow.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan asxaabta waa salaamayaa. Salaan kadib, miyaw horta waxaad moodaaba Kulmiye iyo Kaah ama aan idhaahdaba beesha Habar Jeclo ee sharafta leh.
Horta siyaasaddu niyow kolba weji way wejiye badantay, laakiin niyow waxaa moodaa in bahasha eegada haa in bahasha meelaha qaarna aad ku jilicsantihiin, eegada aad iyo aad ugu jilicsantihiin oo aad mooddo inaad baastadaba ka jilicsantihiin. Oo hadda Kulmiye xusbi Habar Jeclo oo Allah u naxariistay mujaahidka Yunaas Ilaanyo aasaasay oo madaxweyne ku noqday, shaqadii asagoo haya ay iska hor yimaadeen ninka Muuse Biixi la ilaah, isna madaxweynihii hore oo sharaf badan leh.
Maay goodow, topic ha ka bixin in adeer Kulmiye kamaynaan hadlayn. Haa, ku soo noqo su-aashii.
Kaah waan u imanayaa. Kaah waan u imanayaa in adeer, laakiin Kaah iyo Kulmiye eegata waqtigii Siilaanyo dee guddoomiyaha siduu kula wareegay Muuse waa ogeyn, oo ama bambashaani ha tuuro ama ha qayliyo. Eegata in yar kadibna Xirsi baa soo cararay, isagoo aad mooddo inuu Muuse Bixi ka cararayo, Waddani buu galay. In yar kadib haddaba ina Xaashi baa soo cararay, isagoo Muuse ka soo cararay. Hadda ina Kaahin bay taagantay. Hadeegata hadda ina Kaahin bay taagantay. Anigu waxaan la yaabay aan haddaba aan ku leeyahay reerkaasu meelaha qaar bay ku jilicsan yihiin. Ma reerkan ayaa ka buruud weyn reerka, mise Muuse Biixi baa ka buruud weyn, mise eegata Xirsi baan ogeyn oo uga tegey Kulmiye, ina Xaashi baan ogeyn oo uga tegey Kulmiye, Siilaanyaan ogeyn oo siduu magaranaysaa xusbiga uu Muuse kula wareegay. Hadda ina Kaahin bay taagantay, waana last timekii magaranaysaa. Taas waa taa oo dee adaa sheegi doona ma waxbaa jira kale, ma waxbaa xeerinaysaan. Dee sidaanu magaranaysaa anigu markaan siyaasaddii eegay, afartaa qodob baa iga soo baxay oo mid qulaata aan magaranaysaay haa.
Waayo, ku soco tidhi.
Waay, tankaa miyow haddaan u soo noqdo.
Maxamed haa.
Ninkan waa
Anikan waa nin wadanaya, ku soco.
Eegada waxaa weeye takaah dee waxbaa imika yarku xitaa waxbaanu qabanay buu lahaa oo dantaanu eegnay oo magaranaysa anu dee meelu Kaah wax ku qabtay ma hayo, oo dee golihiisii dhexaba muu qabsan oo xusbi dee hadda soo baxay 7 bilood jiray, xitaa saami qaybsigii codka uu ku magaranaysa cadka weyn ku bixin lahaa ma guddoomiyihii bixinayaa oo Arab buu siinayaa oo wuxuu siinayaa Habarawal, ma Garxajis buu siinayaa, ma Samaroon buu siinayaa? Eegada xitaa markaad guddoomiye ku-xigeenka bixinayso ina Xaashi musharax ha ahaado.
Gudow inaadeer, ma Garxajis baa tahay mise Habar Jeclo?
Waa Garxajis weeyaan, Garxajis.
Garxajis baa inaa
Marka ma Yusra inagu le cid baa la eryanayaa, Muuse eryanaya mise Ku soco.
Ka daa inaad ka daa inaad ka daa.
Haya.
Ku soco, ku soco goodow, ku soco.
Ninkan Inaadeer hadalka idinkaa wata, laakiin ninkani dee idinkiibuu jamballa idin kala tuuraya, iyadoo xukuumaddii mushaaradii dadkii ka furtadoo dhaliila dul hoganayaan. Ma isaga kuwa khuseeya weydiisaan muudkan gala.
Haya, may waa fahmaynaa, waa fahmaynaa. Ku soco ee goodow, ku soco, raali ahow.
Anigu waxaygu waa kuu qodobeeyey. Haddii ay jambal tahay iyo haddii ay eegta wixii waa beentaa waad odhan kartaa oo wixii aad ku beeninaysay waad soo hordhigi kartaa. Waxaygu hadday run yihiinna dee si runa uga jawaabo, noo sifeeyo, noo macneeyo.
Kii kaa ku soco. Haa, ayaa hadalku yaanu kaa baydhin. Waxaad watay haa qoladii kaa baad ku socotay, ku soco.
Waa neew ka ah dee waa ogeydeen ninkaasu dee siduu ku soo baxay, xataa lama odhan karo cod Habar Jeclo ku soo baxay. Haa, anigu isma lihi cod Habar Jeclo ayuu ku soo baxay. Hadda wax kulanaya Habar Jeclaana wadata. Xataa anigu waxaan qabaa xusbigu goboladan Togdheer, weliba galbeedka, xataa xooggiisa Hargeysa, afarta degmo, Hargeysa waa sideed degmo, hadda sagaal baa lagu darayey, sagaal baa laga dhigay. Afarta degmo Garxajis dego afartaba cod buu ka helay, cod weliba aad iyo aad u caawiyey oo kaalinta labaad geeyey. Oo hadda suldaanka guud ee beesha Isaxaaq 80,000 oo cod baan u hayaa buu yidhi xusbiga ka ah. Wadaakada 80,000 wuu caawiyey Garxajis. Haddii cid wax laga siinayana Garxajis baa leh. Eegata salaadiinta ee Cidagala waa hadleen.
Qoladeenna qolo way soo abaal sheegataane, qoladeenna abaal kale anigu waan difaaci waayahay. Ma idinkaa iyaga wax taray mise iyagaa idinku iyagaa wax idin taray?
Maya, waa labadaba waan kuu sheegayaa.
Asalaamu calaykum.
Dee anigu wax cad baan
Waan salaamayaa, maasha Allah iyo
waan kaa qaadanaya, soo dhow eegata.
Safarka.
Odaygaas Samatalis waa
Injineerka siiya dee, Samatalis, Samatalis siiya, Samatalis inaga daaya sheekadan dhanaano.
Armaan guur galan sanatiri, maasha Allah iyo xogaal soo dhawaada, waa idinka horeeya. Aniga maasha Allah idinka horeeya inaan anagu gooban soo
War Samatalis siiya, Samatalis, Samatalis hala siiya baashi.
May gooda soo gabagabeeyo, gooda soo ku fiinaade.
Waay.
Ma go'da baa bas waa good.
War waa gooda beesha dhegeysanayo.
Go'da yar miyaa?
lama Damqada moogta meeshan.
Waa go'di yarayd weeyaan, go'di yar.
Oo Samatalis ma jeeba mise waa injineerkii?
Waa injineerkii weeyaan, waa injineerkii. Ku soco Gooda weesow soo gabagabeeyo.
Weeyaan. Waay, inaad horta codka reerka quraata ee xusbigaa ka ah annagoo cod baanu siinay haddaanu beesha nahay. Waxa weeyaan dee saami qaybsigii xitaa xusbiga marka la qaybinayo ee golihiisa dhexe la qaybinayo, dee codkii aanu siinay waa kaga rabnaa saami qaybsiga golaha dhexe, guddida fulinta waa kaga rabnaa, guddoomiyaha xusbiga waa kaga rabnaa. Haddii badankeeda leeyahay dee eegata haa annagu uu dee cod baanu haynaa. Haa, markaa de hadduu Arab siinayo dee iyo haddii magaranaysaayey uu Samaroon siinayo, Samaroon madaxweyne ku-xigeenkay leedahay, laakiin guddoomiyaha xusbiga mustaqbalka bal inankan kaah ee wataa bal ha sheego oo ha saadaaliyo. Kolley waa gacanuur ku jirto oo waa awrkaan qalan doono iyo biciidkaan qalan doonee, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga iyaa guddoomiyaha u haysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantay, waad mahadsantay. Samatalis oo soo dhawow. May horta bisinkaa kaa horreysay, bisinka in badan.
Bisinkayga hormari.
Haa, bisinkay soo dhawow.
Samatalis iyo mar hadduu injineerkii yahay isagaa inaga yara dabageeye.
Haye.
Ana laba kalmood ka horeeya wada ka baxaya anigu break uu ku jiro, break uga dhamaaday. Dee nimankan waa shooranaya labada nin ka anigu cod badan kama soo gaarin. Horta ninkaa ka haysata raalli ah inaad codkaagu baday reebar ila ekaaday, taas waa taa. Ee ninkan odayga ah ee maxaan ku idhahdaa good sitaana. Dee Soomaalida horta waxay ku mahmaahdaa labada xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku colowda. Horta kaah iyo wadan markii hore waxay ku coloobeen, ku heshiiyeen inay Muuse iyo Kulmiye meesha dhaafiyaan, heshiiskooda wax kale may ahayn. Waxaan markii dambena de waxaad ka garanaysaa dee 30% iyo wixii ay ku ballan qaadeen inay kusoo gabagaboobeen uun, maxaan ku idhahdaa, wasiir yaroo diintii uu qaafta aana sheeko kale aanay noqonin. Halkaas 30% ku burburo, halkaas la iska qaniinay. Ta xagga kalena marka eego ninkan odaygii wuxuu ka hadlay, Kulmiyuu ka hadlay Xirsi doortay marka inaad ammaantid bay hido baal dahabaad ka taagtid oo inaad noqoto gabagiisa carraba ku qabanaya abaal laawe, inaad abaal laawo noqoto maadahayn inaad taa wada shamayna. Ninkii guushaba kuu keenay buu ahaa Xirsi kuu keenay ee Cabdiraxmaan Ciraba kursiga saaray. Marka Xirsina inaad tirahdo bahalkeen Muuse Biixi buu ka cararay, waaba ka horreeyey Muuse Biixi oo ka cararay. Waxaan leeyahay isagoo jooga xisbigii Silaayo, isagoo madaxweynaha buu carareen. Dee inaad saa hadasho maaha imika halkaa waxaa ka muuqata inaad daala dhacaynayso. Horta aad dhinacana wadan waxaan leeyahay wadanina waxaan leeyahay Kulmiye kaahana aad ku baray furto ballantii aad u qaaday 30%-gii aad dirida dirtay. Xagga kalena guddoomiyihiinaba imika aad kalarka haysataanoo dee aad abaalkiisii qarinayso oo aasayso. Marka tan Kulmiye markaan kugu noqdana, Kulmiye Biixina lagama cararin. Arrinka hore reerka aad ka hadlaysay, reerna reer kama buruud weyne, nina nin kama buruud weyne. Kaahina imika sheekadu ma joogtay. Waxaan idinka waxaa wada Kulmiye, waxaan leeyahay wadani baa wada iyo kaah baa wadee. Waar waxaa is haysto reeraha hoose is haystee meesha, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye iyo cid iyo kaahintoona lama haysto. Waxaa lagu haystaa uun Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ayaa, maxaan ku dhahdaa, madaxda hadba kii golaha dhexe soo geliya.
Arrinkaa inaga inama quseeye.
Ma waxaa sheegaya ninka ba gufaynaya, aniga waan ku gufaynaya.
Maya, reeraha bay naga daa, reeraha bay naga daa.
Inaga waa ka baxaya waayahay. Arrinkaas waa jambal hooseyna gacali, marka sidaad mooday maaha, waa ka baxay, intaas kusoo koobaya.
Aad waad mahadsantahay. Samatali soo ma joogto?
Reeraha dee khasab waa laga hadlaya wixii reeraha.
Waan Joogaa, waa mahadsantihiin.
waa isaga.
Bisinkii waa mahadsantaas, iyadaa dee isiisay booskeedii isiisay, Allah barakeeyo walaashay. Anigu ciyaartan hoose aad ciyaareysaan ma garanayo kubaddan sida loo ciyaaro, marka xagga saraan u baxayaa. Twitterkan maanta soo akhriyay, Twitterku waxaa ku yaala warar badan. Senator oo ka tirsan aqalka Mareykanka oo Senator O'Keefe la yiraahdo ayaa khudbad u jeediyay. Wuxuu ku sheegay Somaliland in la aqoonsanayo oo maaragtay haddii Congresska iyo senatorka senatkuna ay aada uga shaqeynayaan arrinkaas, waa farxad weyn. Waxaa ka hadlay warbaahinta caalamka oo dhan ayaa ka hadashay Somaliland. Nin marka TV Vergas la yiraahdo ayaa isaguna Somaliland tegay oo documentary weyn kasoo duubay oo runtii ay warbaahintu aada u qaybisay tiro badan. Addis Ababa Standard ayaa ka hadashay iyaduna sidaas oo kale safarka madaxweynuhu ku tegay Mareykanka. Ma jirto meel imika Taiwan lagu sheego ama Somaliland lagu sheego aqoonsiga Somaliland aan lagaga hadlaynin. Waxaan akhriyay ilaa 23 warbaahin oo kala duwan, intuna waxay ka hadlayeen un Somaliland in la aqoonsanayo. Marka hadalkii madaxweyne Trump wuxuu magaca Somaliland imika Googlaha markaa ku qortid heerka uu kor u kacay, madaxa ku xanuunaya, ilaa 16 milyan oo jeer meelahaas ayaa yacni Googlaha lagu qoro la yiri Somaliland waa maxay la weydiiyey. Marka wax badan baa marka soo kordhay. Nimco kasta marka nusqaanteeda bay leedahay. Markaa fiirisid waxa wanaagsan, waxaa la fiiriya waxa cadowga uu kaa qoray. Aan ku bilaabo marka China. Marar badan baa waxaan idiin sheegay oo ku iri dagaalada bariga ka socda China maalgelinaya. Waxaa Twitterkeeda qoraal dheer soo dhigtay safiirka China u fadhiya Villa Soomaaliya. Safiirkaas waxay ka hadashay in maaragtay ay la kulantay dowladdii China ay la kulantay. Twitterka waxyaabay kusoo qortay waxaa ka mid ah in ay China diyaar u tahay inay qayb ka noqoto mataqaanaa howlgalka abaaraha ka jira gobolka Awdal, oo yani waxay doonayaan halkaa hubeeyaan oo hub ay geeyaan bay doonayaan. Isla arrintaasi halkaa kuma aysan joogsan. Wasiirka gaashaandhigga ee Villa Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi ninka la yiraahdo, ayaa wuxuu la shiray dad sidaas oo kale uu leeyahay Awdal bay soo jeedaan, waxuu xoog saaray dagaal Somaliland ka ridaan, oo arrinkaas ayay mataqaana xoog u saarayay. Marka Twitterka gabadha China fadhisa iyo wasiirka gaashaandhigga Muqdisho fadhiya oo isla markaa isla tallaabo ka hadasha gobolka Awdal, macnaheedu waxay tahay waxaa la doonaya in dagaal halkaa laga kiciyo. Haddii markaa China ay caawimaad bixinayso, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya caawinaadda lama soo mariyo. Caawimaad wasaarad bay leedahay, wasaaradda arrimaha gudaha ama hay-ad Sitra la yiraahdo, magacooda ay Sitra u bixiyeen bay ay soo marsiin lahaayeen. Laakiin wasaaradda gaashaandhiggu caawimaad ma bixiso. Wasaaradda gaashaandhiggu caawimaad ma bixisataa weeye. Marka waxa ogaataan Somaliland waxa weerar kusoo ah China iyo dad u shaqaynayaba mataqaanaa weerar kusoo ah China. Lacag badan bay ku bixinaysaa in dagaal laga rido bariga iyo Somaliland labadaba. Arrintaasna waxa weye waa arrin culayskeeda iska leh. Saa darteed dadka reer Somaliland oo qurbaha jooga waa inay arrintan kala hadlaan safiirada iyo maaragtay sidaasoo kale wadamada ay joogaan, waa inay kala hadlaan oo xoogga ku saaraan oo ay warbixino ka siiyaan arrimaha noocaan oo Twitterada noocaas oo kale ah ay la xiriiraan oo ay saas sameeyaan. In maaragta mataqaana hay-adaha caalamiga sidaasoo kale loo sheego in maaragtay bahalkii xoogga la saaro arrimahan mataqaanaa, in lagu dhiirigeliyo xitaa warbaahinta wadamada aad la joogtaan aad yani ku dhiirigelisaan baa loo baahan yahay. Way sababtoo dagaalkan hadda ka socda Somaliland ka socda waa dagaal u dhexeeya reer galbeedka iyo Chinaha, oo aragti ahaan waa sida Somaliland waxay la socotaa reer galbeedka iyo Taiwan bay la socotaa. Dadkan imika la dagaalamayana waa dadkan imika China la socda, oo Twitterkii China markii lasoo dhigay waa kaa wasiirkii gaashaandhigu maaragta waxyaabaha noocaas uu sameynayo. Taa marka ogaada, si gooniya u ogaada. Waxaa marka jira iyaduna loo baahan yahay waxyaabaha kale aan akhriyay waxaa ka mid ah in safarka madaxweynuhu uu ka duwan yahay safarkii kuwii ka horreeyay. Haddii Maraykanka uu tago.
Marka reer Maraykan meestoo aad joogtaan, arrintana usii diyaargaroodaan waa muhiim, oo dadka Maraykanka joogan usii diyaargaroobaan, oo hawsha haddii safarka madaxweynuhu inuu kuwii hore ka duwanaado baa loo baahan yahay. Meel kastoo joogtaan usii diyaargarooguna waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah, maadaama Maraykanku madaxweynuhu imanayo, reer Somaliland gobol kasta way degan yihiin, Maraykanka way ka codeeyaan, waa dad canshuuro bixiya. Dadka arrimaha Somaliland mataqaana u ololeeya Maraykanka jooga waad garanaysaan, inaad la shaqaysaan oo xoogga saartaan oo idinku ayaa muhiima. Marka xogogaal ayaa rabay inaan ku iraahdo, walaal, waa run oo maaragtay adduunku inuu aqoonsado hadda waa u dhowdahay, boqolkiiba aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Laakiin waxaa jirta adduunku, walaal, meel dhisan oo yacni systemkeedu shaqaynaya ayuu aqoonsan karayaa. Haddii inta aqoonsiga lagu soo wado lagu dumiyo, aqoonsi kuu iman maayo. Marka yacni waa inaad samaysataa siyaasad iyo aragti aad isku difaacaysid inta aqoonsiga kuu imanayo. Maaragta dadkan hadda qorshahoodu waxay tahay inta aan la gaarin in lagu aqoonsado inay ku dumiyaan bay doonayaan, oo hadhow aqoonsigii uu isagoo diyaar ah adigoo aan jirin uu diyaar uu noqdo. Yani intaan yani lagu soo gaarinba in lagu cunaa la doonaya. Marka taasaa jirta. Yani siyaasadda hadda ama istaraatiijiyada hadda qorshaysan waa istaraatiijiyadaas. Warbaahinta Somaliland oo kale maantay iyo shalay nimankii maaragtay Ilmo Cabdilaahi waxay qabsadeen degmo kamid a magaalada Muqdisho, Daynila la yidhaahdo ayay qabsadeen, ciidankiina way kala wareegeen. Marka in warbaahinta waxyaabaha noocaas ay qorta bay ahayd, in af Ingiriis lagu qora bay ahayd, in si gooniya loo qora bay ahayd. Xabashida idinka fiican oo xabashida waxyaabaha noocaas qoraysa xitaa iyo meelo kalena waan ku arkay, laakiin warbaahinteenu marka arrimaha ma qorto. Maalin dhaweedna waxaan arkayay qaar sidii fadhiya toddoba uma jirta badan midda Daynila lagu difaacayo oo ah reer baa idinku soo socda. Nabadii baa laidinku haystaa, deganaashii baa laidinku haystaa, intaasoo dhan baa laidinku haystaa, intaasoo dhan yani waxaa idinku haysta waa dad noloshiina aan raalli ka ahayn, horumarkiina aan raalli ka ahayn. Iska ilaaliya marka, insha Allahu tacala.
Bal eedow, xagga Soolna xalay waxaan arkayay, xagga Soolna bal xalay waxaan arkayay nin afka furtay oo kolay garaadadii mid ka mid ah.
waxyaabaha
Bal xaggaa laftigeeda maxaa ka jira barigii Sool? Ku soco.
War ninkaas lacagtii la qaybsanayay buu leeyahay qaybteeda la isoo gaarsiiya. Waa iska waxba saasan ma hayaan, kulayl badan ninkaasi ma hayo. Meeshaas China lacag badan keenay. Waqtiga ay geliyeen hadda Xasan Sheekh iyo Iyo Villa Soomaaliya waqtiga ay geliyeen.